Puntland, magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, saaka waxaa lagu toogtay laba ka mid ahaa raggii isugu daray kufsiga iyo dilka Caayisho Ilyaas ee Gaalkacyo muddo sanad ah ka hor in lagu kufsaday kadibna lagu dilay si fool xun. Falkaas oo Soomaalidu meel kasta oo ay joogaan aada uga dhiidhiyeen. Aabba Caayisho Ilyaas ayaa muddo isaguna waxa uu ka mid ahaa dadka goobjoogga u ah kiiskan Caayisho Ilyaas ee muddo badan soo qaatay, islamarkaana xubno 9 qof gaaraya maxkamadda lasoo taagay, shakhsiyaad kale oo intaas ka badanna xabsi loo dhigay markii hore. Kadib baaritaan la sameeyeyna ugu dambeyn ay noqotay in maxkamaddu ay xukunto saddex nin oo lagu helay inay iyagu ka dambeeyeen kufsigii iyo dilkii loo geystay Caayisho Ilyaas ee magaalada Gaalkacyo. Maanta waxaa toogasho lagu fuliyey Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige, waxaana lagu qisaasay fagaaro ku yaala magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, halka Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame laga reebay. Dad badan waxay isweydiinayaan sababta keenta in labadaa qof la toogto, qofka kalena ama Cabdisalaan laga reebo dadkii la tooganayay ee maxkamaddu ay dembiga ku heshay. Hase ahaatee, aabe Ilyaas oo ah aabbaha dhalay Caayisha ayaa mar uu warbaahinta kula hadlay magaalada Boosaaso goordhow sharaxaad ka bixiyay arrimahaasi, waxaana uu sheegayaa in muddo 10 cisho ah dib loo dhigay, islamarkaana ay jiraan baaritaan iyo wadahadal labada reer u dhexeeya.
Waxaa la qisaasay laba nin oo dembiilayaashii ahaa oo Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige baa la qisaasay maanta. Aad iyo aad baanan annagaana qisaastay, waana ku farxsanahay. Ninkii saddexaad waxaa dib u dhigay 10 cishaa dib loo dhigay, waana dembiilu ahaa. Codsi baa jiray xagga maaragtay dadka ah iyo annaka ah, waana tobanka, waana la hubinayaa 10-ka cisho. Codsiga waxaa wada dhiibay aniga iyo dad oo iyaga ka tirsan baa wada dhiibnay in la hubiyo ninkaas. Waa annaga xaggayagana dembiilu ahaa, 10 cishaana la baaraya. Nimankii Caasho dilay waa wada aqaanay, daris baanu ahayn, waanu wada hadalnay, xataa waa iscafinay, cafis bay iga dalbadeen iyagoo tiirka gaariga saaran gaal shiraha. Aakhiraman baa war jiraa baan ku yidhi. Tiirkaana la geeyey, waana la dilay labadiiba. Goobjoog baan ahaa, xataa markay dhinteen dhuunta iyo gacanta waa ka taabtay.
Ninka haray cadaymo iyo awl waxaa jidhay in ay isaga iyo walaalkiisu la yidhi DNA ga iskaga mid yihiin. Marka haddii ay dhacdo in ninkaasi uusan la yiraahdo dib loo noqdo oo la yiraahdo laba walaala DNA ga isku mid bay noqon karaan, ma ku qanci doontaa maxkamadduna ay dib ugu laabato go-aankaas?
DNA gu aabbiyo hooyaa wada dhalay, laakiin maxaa ku jira? Falkii gabadhaa ku dhex jira ninkaas oo kufsigaa ku dhex jira laftigiisa, dhacaankiisii baa ku jira, shaahwadiisii baa ku jirta, dhiiggiisii baa ku jira. Hadduu la falgalay waa la heli doonaa. Qisaasta annagaa fushanay, dowladdu waxay tiri fushadaa la yiri, shareecada islaam weeyaane. Dareenkaygu aad iyo aad buu u fiican yahay. Soomaali weynna waa u mahadinhayaa. Dadkii dembigaas galay, Caashe Ilyaas Aadan ka galay, waa la toogtay.
Waxa uu ahaa aabbaha dhalay Caayisho Ilyaas ee muddo sanad ah ka hor magaalada Gaalkacyo in la kufsaday kadibna si fool xun loogu dilay. Maantana laba ka mid ah raggii ay maxkamaddu ku xukuntay, waa saddexdii nin ee maxkamaddu ay ku xukuntay in dilkaasi ay ka dambeeyeen, ayaa magaalada Boosaaso lagu toogtay oo aabba Ilyaas uu ka hadlayey.